Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si xun u bahdilay madaxaana furan wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Isagoo munaasabadda ku sugan ayuu weerar ku qaaday. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi isaga xitaa kama xishoonine, wasiir madaxaana furan waa uu weeraray. Fiqi wuxuu yidhi: mar aan tegayay Xarardheere, wasiirka gaashaandhiggana uu ahaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ciidamada saadkoodii waa la musuq maasuqay. Anigaa markhaati ka ahaa oo indhahayga ku soo arkay. Wixii loogu talagalay ciidanka, raashiinkii iyo wax kastoo ay noqoto oo saanada ciidanka ahaa, intay ka go-een ciidankii oo wax yar loo keenay ayaa annaga usoo adeegnay, dukaamada looga soo adeegay ayuu yidhi. Raashiin ay cunaan, wax ay cabaan, yacni ciidanka xuquuqdooda wixii ay lahaayeen, xuquuqda aasaasiga ah ciidanku anagaa bixin jirno ayuu leeyahay. Maraan Xarardheere tegey anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha ayuu xilligaas xitaa ahaa, waa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda leh. Odowaa isagana sidoo kale weeraruu ku qaaday. Wuxuu yidhi dhibaatooyin badanaa ciidanka ka jiray markii wasiir madaxaana furan uu joogay, laakiin hadda waa laga bixi doonaa ayuu yidhi, ama waa laga baxay. Fiqina wuxuu yidhi sidoo kale oo khudbadiisa ku jirtay: mar dambe isma khilaafayno aniga iyo Genaraal Odowaa, waa isla shaqaynaynaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga waa dad wada shaqeeya, weligoodna way wada shaqayn doonaan ayuu yidhi. Genaraal Odowaana igama soo dacwoon doono. Dabcan wuxuu ula jeedaa wasiir madaxaana furan Genaraal Odowaa iyo isaga lisma tusi karin, khilaaf culusa u dhexeeyey, isma arki karaan, xiisadooda meel xunay gaartay. Heer xitaa waxaa la gaaray Genaraal Odowaa xilka laga qaado. Markii hore Xasan Sheekh markuu imaanayey, Odowaa marka xilka laga qaado waxaa la keenay Ibraahim Sheekh Muxudiin oo taliyaha xoogga laga dhigay. Isagana wuxuu ka shaqayn waayey wasiir madaxana furan, isagana waa la bedelay, Odowaa ayaa la soo celiyey. Wasiirka gaashaandhigii wuu joogay le Cabduqaadir, isagana haddana mar kale ayuu Odowaa farqaha qabsaday, haddana isagaa la cunay marka oo xilka laga qaaday. Hadda marka wuxuu leeyahay Axmed Macalin Fiqi, khilaafka wasaaradda gaashaandhig iyo taliska xoogga dalka waa laga nasanayaa oo khilaaf dambe ma jirayo ama ma jiri doono. Ila daawo hadalkiisa.
Taliya Odowaana nafhurnimadiisa iyo geesinimadiisa isagana runtii waa ammaanaynaa, nin dhalinyaro ah oo waxa weeye shaqo fiican dalka u haya. Waxaan rajaynaynaa inaan taliska iyo wasaaraddu aysan collowtamin, loolan ka dhex dhicin. Loolanku waa midda halkaana dhigay, wax la iska riixanayo. Sidii Jaamac uga tegey oo Jibriil hadda uga tegayo ayaan uga tegi doonaa. Sidii taliyaalkaaga horreeyay ay uga tageen ayaad adiguna uga tegi doontaa. Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan, ama hay-adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono, iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale maanta taariikh cusub oo laga dhigay wasaaradda gaashaandhigga ayaan rabaa inaan kula wadaago. Maanta Axmed Macalin Fiqi xilkula wareegay, khudbaduu meesha ka jeediyey isaga iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay. Axmed Macalin Fiqi wuxuu wacad iyo dhaar ku maray in cadowga Al-Shabaab laga adkaan doono, muddo koobanna lagu soo afjari doono. Fiqi wuxuu leeyahay Al-Shabaab waa aqaanaa taatikadooda iyo farsamadooda, 2010kii ayaan la dagaalamayey xilligii Muqdisho laga saarayey, Sheekh Shariifna uu madaxweyne ahaa. Wuxuu leeyahay marka ani aada isku naqaanaa nimankan Shabaab, waana ka adkaanaya, waa soo afjaraya ayuu leeyahay. Hanjabaad culus ayuu u diray argagixisada. Sidoo kale wuxuu ka hadlay in wasaaradda gaashaandhiga cadaalad looga shaqayn doono, genaraal la dalacsiiyo, ninaan waxba qaban oo la dalacsiiyo oo ina adeernimo lagu keena xafiiskana ma jiri doonto ayuu yidhi. Waxaa ugu muhiimsan marka isagoo meesha ku suganna uu weerar ku qaaday Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Fiqi wuxuu sheegay in dhibaatooyin badan uu ciidanka ka dhex jiray muddadii uu madaxaana furan wasiirka ahaa, ciidanka in la xasuuqay oo la baabi'iyey muddadii uu ninkan wasiirka ahaa, saanadii ciidanka iyo raashiinkii iyo xuquuqdii ay lahaayeenna suuqyada magaalada lagu iibsan jiray ayuu sheegay, shidaalka ciidanka loogu talagalay xitaa. Madaxaana furan marku intuu joogay weerarkii ugu baha khasaaraha badnaa.
Bahalnimo ahaana ayaa dhacay. Waa Coos Weyn askarta lagu xasuuqay, xitaa taliyo ayaa lagu waayey weerarkaasi oo la dilay. Marka wasiir madaxaana furan ceeb ayuu dhexda ka taagnaa, laakiin wasaaradda hadda isagoo xitaa laga leexiyey, dad badan waxay ku talinayeen in maxkamad lasoo taago ninkan oo la ciqaabo. Marka xaaladahaasaa jira. Fiqi hadalkiisa kuu fasixi doonaa, laakiin Fiqi intaan tiisa aadin, Generaal Odowaa hadal kooban ayuu yiri uu meesha ka jeediyey, ila daawo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan leeyahay mas-uuliyaddaada Ilaaha kuu fududeeyo. Dabcan annagana ka talis ciidan xooggal Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay in aan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idinkiisa ay imaan doonaan.
Waa daawatay. Markana Fiqi hadalkiisaan kuu fasaxayaa, daawo, kadibna waa isku soo laabanaynaa.
Oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha kabaallaa oo keligiis inta qori la istaagay, keligiis riday oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midka ah, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan tareed ama amni darro ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalku wuxuu matalaa xoogga dalka la yidhahdaaye in ciidanka ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku kalsoon tahay oo aan qabiil lagu tilmaamin oo haybta ciidanka leh, caqiide leh. Ciidanka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaadan karaa. Waxay noqdeen unugta keliya ee dowladnimadii hadda haysa, ciidan 100 sano jiray, isku kalsoon, yacni dalkoodii difaacday, ka difaacday weeraradii lagu soo qaaday mu'asasaadka. Ciidanka marka qabiil maahan, ciidanku maahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara maahan. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka la isku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibanayana mucaaradka, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhegaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama tale ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan rabaa inaan salaamo ciidanka dhufaysyada hore ku jira ee Soomaaliyeed ee runtii duruufta adagoo hadda wasiirkii iga horreeyay uu sheegay ku shaqaynaya muddo dheer dalkan halkan ka qaaday. Aan ognahay mar ka mida mararkooda inaysan kaba haysan 2011-kii dhar qaadiyo militariga aysan haysan tuutihii oo ay ku dagaalamayeen ayagoo saandal wata, mararka qaarkoodna macuus wata. Laakiin maanta meel fiican baa la soo istaajiyey, taliyaal badan baa isaga dambeeyey. Taliyoodawaana nafhurnimadiisa iyo geesinimadiisa isagana runtii waa ammaanaynaa, in dhalinyaro ah oo waxa weeye shaqo fiican dalka u haya. Waxaan rajaynaynaa inaan taliska iyo wasaaraddu aysan collowtamin, loolan ka dhex dhicin. Loolanku waa midda halkaana dhigay, wax la iska riixanayo. Sidii Jaamac uga tegey oo Jibriil hadda uga tegayo ayaan uga tegi doonaa. Sidii taliyaalkaaga horreeyay ay uga tageen ayaad adiguna uga tegi doontaa. Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay-adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono, iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anagoo la ficiltamaya taliye ama anagoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logistikadiisa. Anigu Xardheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023-kii markii meelaha qaar laga soo baxay. Runtii ciidankaas waxaan ogaa labada urur oo halkaas joogtay duruuftay ku jireen iyo dhibaatada ay u qabeen in shidaalku soo gaaro ama raashinku soo gaaro, oo mararka qaarkood aan uga gadaynay meeshii aan joognay. Waxaan sixi doonnaa tayada cuntada ay cunaan, tayada shidaalkooda inuu ugu tago meeshooda, iyo dhammaan wixii caqabado jiray inaan meesha ka horwareejinno oo ka qaadno, hadday caqabado ahaayeen maaragtay wasaaraddu waddo iyo haddii meelo kale ay ka jireenba logistikada soo daahiddeeda hadday ahaydba. Waxaan garab siin doonaa haddii la yidhaahdo in ciidamada Soomaaliyeed ay u dallacaan Oo taliyaha iyo taliskaba ay u dallacaan hab meerida oo xildhibaan ama wasiir inta qaado koox qabiilkiisa madaxweynaha inta u geeya yidhaahda, "Halkan jenaraal iga dhig ninkan ama taliya iga dhig." Taas waa ansixi doonaa, xataa darajooyin qaldan haddii la baxshay.